Waxaa xabsiga booliska magaalada Raamo lagu dilay wiil da'yar ahaa oo dhowaanahanba lagu hayay xabsigaasi, waxaana meydka wiilka lagu aasay magaalada Mandheera. Wiilkaasi oo lagu magacaabo Ibraahim Yunis Cumar ayaa waxaa sida la sheegayo madaxa ka toogtay sarkaal boolis ah oo shaqada ilaalinta xaruntaasi ku jiray, markii wiilkaasi da'da yar sida la sheegay uu isku dayay inuu ka baxsado xabsiga. Marxuum Ibraahim Yunis Cumar waxay qaraabadiisa ku sheegeen inuu yahay wiil uu dhimirkiisa dhiman yahay oo aan wax dembi ah loo raacan, waxaana markii uu aaska socday arrinta wiilka igaga warramay kasoo qaybgalayaasha aaska marxuum Ibraahim Yunis Cumar.
Waxaan meeshaan iskugu imaadnay oon ka xunnahnay nin walaalkayne oo lagu dilay booliista Ramo, oo shalay 7 saac iyo bar ay booliista ku dishay. Nin booliista ka midi oo wakhtiga iyada shaqada ku jiray aas madaxa ka toogtay, ninkaas oo familkiisa hataa dad waalan ay yihiin, ninkaas oo asaga waalan oo nin maskaxdiisa ay deganta aan ahayn ina maskaxda laga toogto. Waa ka xunnahay, waan cambaaraynaynaa. Waxaan u sheegaynaa DC-ga Ramo, OCPD-ga Ramo, OCS-ka Ramo ina ay ninkan dilay ay soo xiraan. Haddii soo xiri waayaan, ayagaan sharciga la tiigsanaynaa. Waddankan sharcigaas qabaa, waddankan sharcigiisa qofka la soo xiray hataa haddaas jeelka dowladda ka carara, sharciga ma sheegaaye ina madaxa laga toogto. Waxaan ka sugaynaa 48-ka saacadood oo soo socoto ninkaas qoriga madaxa ku dhuftay ina la soo xira. Haddii la soo xiri waayana, waxaa waaye sharciga ayaan la tiigsanaynaa. Dadki inay qariyaan isku dayaan, waxaan u sheegaa OCS-ka Ramo, shalay wuxuu isku dayay inuu keeskan qariya. Waxaan leenahnay ninkan looyaraan u qabannay, adiga ayaan maxkamad ku geynaynaa haddii aas xaqiisa aas qarida. Taasna waan u sheegaynaa, and it has to come very clearly. Thank you very much.
Aad baan ugu murugaysannahay horta ninkaas sida uu dhintay iyo siduu u baxay, aad ayaan ugu murugaysannahay. Waxaan codsanaynaa marka cadaalad in la hela. Gacantii ka dambaysay ninkaas ama hofsaagii ka dambeeyey ninkaas inuu sidaa ku dhinto, in dowladda ay cadaaladda marisa, in cadaaladda la hor keena, nagala qanciya ninkaa geeridiisa. Sidaas ayaan codsanaynaa.
Waxaan ka xunnahay wiil dhallinyaro eh oo waana inji eh oo Kenyaan eh oo sabab la'aan loo dilay shalay Ramo, ay askarta booliista ay ku dishay. Askartii inay difaacda oo maxay ahayday nabadgeshiinadiisa iyo maxay ahayd noloshiisa ay ka talisa la rabay, gacanteeda soo galay inay disho oy xabad u qaadato oy qasad u disha ayaan aad eed ugu xunnahay. Dugtaasaan maanta joognaa. Marka sidaa daraaddeed waxaan aad iyo aad aan ugu xunnahay qolada xuquuqda bani aadamka u dooda iyo inta ka dhaxle in alle intii arrintaas ku lug leh in maxay ahayd tallaabo laga qaado arrintan, tallaabo nooga laga qaado oo askarigii dhibkan geystay oo ninkan dilay sabab la'aan u dilay dowladda inay gacanta noo soo gelisaan rabnaa.